Habar Cafaan waxay la sugaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu mar labaad dhaco. Taa ayaa Habar Cafaan ay isku ballansatay. Intii kale ee maalmahan ka ra'yi duwanaydna waanu ugu mahadnaqaynaa inuu heshiiskoogii iyaga iyo Wadani iyo Kaah uu xalay burburay.
Laakiin intaa waxaa igala liita qofka meeshii shalay lagu gowracay maanta qoorta soo dhigtay. Anigu qoorta dhigan maayo, waan badheedhay. Muuse Biixi Cabdi baan soo saarayaa, tolkayna way igu raacsan yihiin.
Annagu Habar Awal horeyna ugama nabsi gelin oo Sheekh Cali baanu ugu hiilinay, iminkana waanu u hiilinaynaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa taageerayaasha ama bahweynta xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ee maanta Somaliland aanay ku kala baydhsanayn in dib loo doorto mar labaad xilkiisa dastuuriga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waanu uga mahadnaqaynaa wejiyadii hore siday inoogu soo dhammaadeen. Waxaa maanta halkan ku fadhinaa Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo golaha wakiilada ka tirsan, isla mar ahaantaasi iyo bulshadii ay matalaysay guud ahaan qaranka Somaliland, doc ahaana gobolka Awdal, khaasatanna bulshada beelaha Habar Cafaan iyo guddidii dhaqanka ee beelaha Habar Cafaan oo maanta halkan ku sugan, shaqo badanna runtii soo qabtay oo maanta marxaladda la joogo aan uga mahad celinayna shaqada ay soo qabteen. Somaliland fariin ayay maanta halkan uga dirayaan, waxaana go'aanka iyagu uu yahay gobolkii Awdal maanta in uu yahay xisbiga Kulmiye oo maanta aqlabiyadu ku haysto. Somalilaanta kalena looga baahan yahay in sidaa maanta gobolka Awdal ay mu'ayidnimo 100% ay xisbiga Kulmiye ku gelbinayaan, in Somalilandna ay maanta isla qaataan oo arrintaasi waxa weeyaan ay fariintan ay halkan ka dirayaan. Beelaha Habar Cafaan waxay ku suntan yihiin dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadan beelaha Habar Cafaan waxay ku suntan yihiin aasaaskii iyo dhidibowtaagiddii xisbiga Kulmiye oo ay tacab badan ku leeyihiin runtii iyo taariikh weyn. Maantana xisbigoogii inay dhisaan ay horeyna u sheegeen, maantana ay soo gebagabeeyeen oo ay u kala baxayaan deegaanadii berri toole codku uu ka dhacaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in maanta ay Somaliland masiibo ku tahay in Cabdiraxmaan Ciro loo doorto, waayo waxa weeye maanta in la doorto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada Somaliland baa ku jirta, qarannimadaa ku jirta, walaalaynta ummadda Somaliland baa ku jirta, Somaliland inay sii waarto ayaa ku jirta in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad la doorto. Taariikhda uu leeyahaa horeyna loogu doortay, maantana lagu dooranaya. Taariikhda lagaga codaynaya xisbiga Kulmiyana ee loogu codaynayaana waa taariikhda uu maanta dalkan ku leeyahay. Taariikhda lagaga codaynaya Wadan iyo Cabdiraxmaan Cirana waa taariikhda madow ee Somaliland uu ku leeyahay, gaar ahaanna bulshada halkan fadhida ay tahay tii 2017-kii uu ku khaayimay jagadii madaxweyne ku-xigeen ee bulshadana ay tacabka badan inuu xisbi u soo gudbo, urur ka soo gudbo ay geliyeen. Maantana Habar Cafaan waxay la sugaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu mar labaad dhaco. Taa ayaa Habar Cafaan ay isku ballansatay. Intii kale ee maalmahan ka ra'yi duwanaydna waanu ugu mahadnaqaynaa inuu heshiiskoogii iyaga iyo Wadani iyo Kaah uu xalay burburay. Taana aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Inay noo soo noqdeen oo maanta Kulmiye ay ku soo noqdeenna waynu ku mahadnaqaynaa.
Sidii horta horeba laysula gartay, waxaa laysla gartay in Muuse Biixi Cabdi la siiyo codka oo loo soo saaro madaxweynaha qaranka 5ta sanee soo socda. Soo iguma raacsanidin? Waad igu raacsantihin, sow maaha? Fariin waxaan u dirayaa dadkayga. Shalay xusbigan anuu ururnimada ka soo saaray ee aan xusbinimada keenay wuxuu igu yidhi, "Uma qalantid booskan ee laangaab baa tahay," because isagu waxaanu ahayn Dee dadyaqaan baanu ahay ninka sidaa ay lahayd. Hadduu dadyaqaan yuhu dalyaqaan yahay ima yidhaahdeen. Markaa waxba maaha, laakiin intaa waxaa igala liita qofka meeshii shalay lagu gowracay maanta qoorta soo dhigtay. Anigu qoorta dhigan maayo, waan badheedhay. Muuse Biixi Cabdi baan soo saarayaa, tolkayna way igu raacsan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin beesha Habar Carfaan, codkiinu meel ha wada maro, hana u tago maxay tahay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda jooga. Ninkii codkiisu ka khasaaro ee hadhow maxay ahaytoy, kolley waxa dhacaya waynu iska garanaynaaye, waynu aragnaabee, oo u malayn maayo inay waxsan la kulmayaane. Aniga oo aan ku sii fogaanaynonu iyaga laftirkooda ehel nahay oo dadku wada ehel iyo qaraabo iyo uu yahay, laakiin la tartamayo. Waxaan leeyahay beesha Habar Carfaan, tartanka iska xoojiya, halkii shalay laydinku gowracayna maanta ha isdhigina.
Insha Allah, biidni illaahi kariim, waynu soo baxaynaa doorashada, waynu helaynaa inagoo sidan ka farxad badanna waynu isku imanaynaa oo aada ugu faraxsan. Beesha Habar Cafaan waxaa dhameeyey xildhibaankii wasiirka meeshii shalay lagu gowracay ee lagu waxba matid. Habeen baa waxaa lagu ururiyey 2 habeen gudaheed iyaa waxaa lagu ururiyey $50,000 markii deemaajiga laga doonayay inaseed inanka adeerka wax. Habeen baa dibad iyo gudaba layidhi waxaa deadline-ku waa beri duhurka, $50,000 baa lasoo laga qaaday. Haddii la doonayo in laga daayo, in lacagtiisa loo daayo, in lacagta reerka loo daaya, intaa lacagtii laga qaaday ayaa la yidhi tiradii meesha timida saddex laab intaa la keenay meesha ka baxa ka buldhe. Dhagxumo ka xun iyo bahdilaad ka weyn, half a million oo nolol weyn lagaga galay, dhagxumo ka weyn iyo bahdilaad ka weyn oo qof bini aadan loo geysan lahaa ma jirto. Odayada tolkeena ee iska raacay bini aadan markaa taheed, madax dhaqmeed taheed, wax isku gegeysata taariikhda ragga waa lala garamaa, gartu ceeb maaha. Waa 12-kii magood ee 12-ka jilib magtoodii oo 120,200 halaada halkaa loo dhigay la dhahdabe. Markaa 12-ka beelood baa la dilay, waxba lama odhan. Dee waa kii fahmay maalintii dhawood ka hadlayo daraale nagu aamina iyo sheeko ayay noqotay. Waa nasiib daro. Kulmiyana caadaba male, cayda caadaba caydaba male, ninka caytaba isaga ku taallaa. Waxaan idinku dardaarayaa inaad codka inoo ilaalisaan, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Xisbigan Kulmiye horaanu u lahayn, dadaal badan baa inaga galay. Xaafaddan Waddani la idhaaho, maalintii Allah u naxariistay uu dhintay Cilmi Kabaal ayaan halkaa laysku ayaan iskugu nimidnay annaga iyo Dhowel, annagoo la soconno. Suldaan Xasan noo warramay, wuxuu idhi: "War Habar Yoonis ha aaminina, inta itaal kari tahay haddaad wax ka qoran weydaan ha aaminina," buu nagu yidhi. Suldaan Dhowel taasuu ilowsan yahay iminka. Wallaahi halkaasaan joognay, Cabdixakiim baa iyo anigaa la soconay wax Habar Cafaana, isagana laba suldaanoo kalea la socday. Wuxuu idhi: "War Habar Cafaanay, maxaad kula heshiiseen?" Suldaankeennu wuxuu idhi: "Annagaaba samaysanay xisbiga, maxaan kula heshiinaynaa?" Wuxuu idhi Suldaan Xasan: "Sacafayadda xun leh ee dadilka ah kolkay dani kuu geyso sidee loo maalaa?" buu idhi. Way ka aamuseen Dhowel iyo Cabdixakiim, maanta way nool yihiin. Waxaan ku idhi: "Kolkay dani kuu geyso laba xaalo ayaa laysku baraa, laba xaalo ayaa laysku baraa. Mar Ilaahay baa ku baraba oo loodaba isagu Ilaahay kaaga reebaa, itaalxumaa ku barto isagoo jiifa iyaa jiifka wax lagu bara gacantaada ku bartaa. Marna xoolahaagaba isagaa ka irmaanaado oo intoo xadhig loo daadshaa fiinya lagu maalaa." War Habar Cafaan way ogeyd waxay ahaayeen baa Waddani way ogaayeen. Horeyna waa la nooga warramo, suldaankaygaa looga warramay. Maantana Habar Cafaanta halkaa tagtay waa umul. Umushu kolkay foolanaysa, foosha Ilaahay ku adkeeyo, dib ugu noqon maayo iyay tidhaahdaa, dib ugu noqon maayo tidhahdaa. Kolka dambena malaa'ig baa afuufto, reerkeygii way ku noqotaa un. Habar Cafaanta halkaa tagtay waa umusha. Ta xisbiga Kulmiye, annagu Habar Awal horeyna ugama nafsi gelin oo Sheekh Cali baanu ugu hiilinay, iminkana waanu u hiilinaynaa.
Horeyna Sheekh Calaan ugu helano, Sheekh Muuse hore ugu hiiliyey, iminkana Habar Cafaanta halkaa joogta iyaa dhammaan wada hiilinaysa. Dhammaan yar iyo weyn baanu hiilinaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaana Ilaahow noo hiili oo Kulmiye u hiili. Waa cadow ninkaasi, waa ninkaas saamiga nagaga tegey. Ilaahow noo hiili baan leenahay, Ilaahow noo hiili baan leenahay. Ka ay nacayaan waa abtigayo, kaa iminka ay u tegeeni Allahu naxariista nama odhanaya annaga. Ninka Habar Cafaanee dhinta Allahu naxariista ma odhanaya. Saajise Allahu naxariistuu noodhan, waxba hadduu doonaana siin waaye Allahu naxariistuu noodhani. Iyo nimanka Jibriil Onise laleeyahay waxbay la saxeexdeen, Allahu naxariistay noodhanayaan. Hadday wax kale noo qaban waayaan, waa nin ree hebelaa dhinto Habar Cafaano, waar waan ama abtaan ahayn ama xigtaan ahayn, Allahu naxariista odhanaya. Waar kay u tageen Allahu naxariistana ka heli mayno. Habar Cafaanay yar iyo weyn aan ugu ridno Kulmiye, aan ogaano Kulmiye. Kaasaan wasiir ku leenahay, oon xildhibaan ku leenahay, oon commission ku leenahay, yaa aan ogaano, oon wasiir ku-xigeen ku leenahay, oon agaasimo ku leenahay, waar han ogaano.
Run ahaantii annagu waxaan nahay dhaqankii Habar Cafaan, beelweynta Habar Cafaan oo 12-a. Waxaanu dadaal aan ugu wadnay sidii xisbiga talada haya ee Kulmiye aanu mar labaad iyo mar saddexaad baan usoo dhisi lahayn. Madaxweynaha wuxuu nagu qaabilay qasrigiisa magaalada Hargeysa, hadalladuuna yidhi ayaanu ku howlgallay, isaga oo markaa u aaminay gobolka dhan ee Awdal, hadday tahay maaragtay komishanka, hadday tahay barnaamijyada maaragtay dhaqanka, haddii ay tahay ololaha, inay Habar Cafaan uu maanta uu ka sugayo. Annagoo tii ka duulaynaa ayaanu waxaanu ku dhaqaaqnay inaanu howlahayaga waajibaadka odaytinimo aanu qabsanno. Howlahayaga way noo dhammaystiran yihiin. Berrina waxaanu sugaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo insha Allahu, annagoo horena ugu ducaynay, mar labaadna ku ducaynayna xisbiga talada haya Kulmiyena kusoo laaban doono.
Waxaan leeyahay Habar Cafaan, beelaha Habar Cafaan waa guulaysanayaan Ilahay idankii. Musharaxiinta aan wadanee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuna biidnillaahi kariim waa guulaysanayaan, Kulmiyana waa guulaysanayaa Ilahay idankii.